Ka tashiga horumarka degmada Feerfeer Soomaaliya wuxuu ahaa halkudhigga kulan xarunta degmada ay ku qaateen maamulka iyo odayaasha deegaanka, kadib markii guddoomiyaha iyo duqa magaalada Feerfeer ay dib ugu laabteen degmada Feerfeer Soomaaliya, kuwaasi oo ka warbixiyey safarro ay ku tageen magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Soo dhoweyn iyo kala warqaadasho kadib, waxaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka amniga, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo qaar ka mid a odayaasha degmada, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda degmada.
Waxaa maanta la soo gaaray oo timaayadan looga maqnaay safar oo gobolka iyo meelo badan ah, gudoomiyihii degmada Feerfeer iyo maayarkii maantana waa la soo gaaray, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya iyo maayarka degmada Feerfeer. Anoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaan iyo maamulka qeybihiisii kale iyo intii bulshada ahayd ayaa maanta meeshaan kusoo dhaweynay.
Ayaamahan mas-uuliyiinta degmada, guddoomiyaha iyo maayarka oo safar ku maqnaa haddana soo gaaray, ayaan ku soo dhaweynay halkan. Intaa dabadeed, meeshan waxaa la yidhaha degmada Feerfeer Soomaaliya. Waa degmo horukac u socoto. Aniga oo ka mid a odayaasha dhaqameedka, odayaal dhaqameedka degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan adduunka u sheegaynaa degmada inay hore u socoto na ay rabto kaabid iyo kaalmo xag dugsi, xag iskuul, xag caafimaad, xag biyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nafta biyo, nolosha caano.
Wax waliba muhiimadeedu waxay yihiin nabadgelyo. Nabadgelyo markii la helaa wax waliba hagaagayaan. Ummadda waxaan macnaha fikradayda aan kula talinayaa inay gacmaha isqabsadaan.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Garaad Rooble iyo guddoomiyaha degmada Mahad Beyle, waxaana ay si guud ay kaga hadleen horumarka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray degmada Feerfeer Soomaaliya.
Degmada ayaantan anagu ilaa dhowr beri aan ka maqnaynay. Waxyaabahan ku maqnaynayna waxaa ka mid ah horumarka degmada. Degmadan sidaan ogsoonnahay waa degmo bilow ah. Ayadoo bilow ah haddana horumarka iyo waxyaabaha ay samaysay markaad aragtid waa wax mudan in maaragtahay Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Meeshu markay bilow tahay, ay degmadu bilow tahayna, waxay u baahan tahay qof kasta oo degmadan ka mid ah inuu ka shaqeeya sidii degmadan ay noqon lahayd meel oo horumarsan.
Waxaan rabnaa, sida uu maayarku igu horreeyey sheegay, wixii isxog waraysi hoose ah waa inoo dambeyn doonaan, maadaamaan muddo bil ku dhowaad aan maqnayn, waxyaaba badan oo ku maqnayn oo ka mid ah sidii degmadan loo horumarin lahaa, sidii degmadan ay uga mid noqon lahayd degmooyinka horumaray ee waaweyn ee gobolka uga mid noqon lahayd, si degmadani bulshadeedu ay u gaari lahaayeen horumarro qeybo kala duwan, ama dhanka ganacsiga ha ahaato, dhanka waxbarashada ha ahaato, dhanka caafimaadka ha ahaato. Waxaasoo howlo ah oo aan ku maqnayn, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkii inaan jawaabaheeda iyo maaragtahay arki doono iyo maaragtahay aada u qurux badan.